Ujeedka kulankan ayaa ahaa is-xog waraysi ku saabsan caqabadaha dhanka sharciga iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu xirxiray magaalada Ankara ee caasimadda waddankan Turkiga. Kulanka oo qaatay saacado dhowr ah ayaa waxa uu dhex maray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga, Ambasador Jaamac Caydiid, iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ayaa ka hadlaya culeysyada soo food saaray ganacsatada Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu noo ahaa, wuxuu ku soo aaday waqti adag ee ganacsada Soomaalida iyo Turkida oo ismaandhaaf dhex imaaday dhinaca sharciga iyo ganacsiga waddanka ka jiro. Marka annaga waxay noo ahayd farxad aad u weyn inuu wasiirkeena ka soo qayb galo shirweynaha Afrika maalgashiga Turkiga, annagana aan ugu faa'iidaysanay oo waqti nagu siiyey inaan ganacsatada Turkiga joogta aan wada kulanno.
Caawa shir waxaa ka dhacay oo ka soo qayb galeen wasiirka ganacsiga iyo safiirka. Shirkan Istanbul Turkiga ka dhacay, caqabado badan ayaa wuxuu ka jirtay wadankan ganacsada Soomaalida ah iyo dalka Turkiga xagga sharciyaadka. Marka runtii wax badan baan falqaynay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intii aan falqaynay inaan adkeyn doonno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharafay noo ahayd maanta inaan kulankan soo agaasino oo aan ganacsatada kala duwan ee dalka Turkiga ku nool aan isugu keenno si aan uga hadalno aayaheenna iyo caqabadahan haysta iyo sidii ganacsiyadeena ay usii jiri lahaayeen. Saad og tahay, xiriirka ganacsiga dalka Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu dib u soo noqday 2011-kii markii madaxweyne Erdogan dalka uu ku yimid booqasho taariikhi ah. Xiriirkii ganacsiga markaa naga dhexeeyey wuxuu u dhigmay in ka yar 50 milyan sanadkii wax isdhaafsigeenna. Maanta wuxuu dhaafay in ka badan 300 milyan.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga, Ambasador Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka.
Dadka la xidhxidhay ama laga qabsaday, laga qabtay, waa sidaa laba qodob un keliya weeye bay kusoo urursan tahay. Qodobna ganacsatada laga rabaa, qodobna safaaradda laga rabaa ama dowladda. Ganacsatada waxaa laga rabaa inay sharciga ilaaliyaan. Dowladda Soomaaliya ee safaaradda ugu horeysana waxaa laga rabaa haddii qof Soomaaliya, xataa baasboor kale hadduu doono ha watee, haddii xadgudub lagu sameeyo, xadgudub haddii lagu sameeyo, safaaraddu way soo faragelin kartaa marka, ama naftiisa ama ganacsigiisa ama sharaftiisa ama maalkiisa, wixii xadgudub ah dowladda Soomaaliya waa idin garab taagan tahay, laakiin wixii sharci ah xaggiina laga rabaa inaad iska ilaalisaan. Annagu intaan idin kaxayno ma odhanano sharcigan noo jebiye. Walaalkii wuxuu sheegay saddex waddan oo laga dhaafay: Suuriya iyo Falastiin iyo Yeman. Soomaaliya hadda lama mid aha saddexdaa wadan. Ilaahay waa naga koriyey. Ilaahay xaaladda Suuriya iyo Yeman iyo Falastiin ay ku jiraan horta Ilaahay naguma celiyo. Anigu waxaan aaminsanahay, dabcan waa weydiisanaynaa, aniguna weliba qoraalkayga wasaaradda arrimaha dibadda aan u diray oo dheer waa ku jireen waxyaalaha nalaga khafiifin karo in nalaga khafiifiyo. Officially waa u gudbiyey, laakiin sharciga intii aad fulin kartaa inaad fulisaan waa. Ha isku halaynina sharci baa nalaga dayn doonaa. Qofna yuusan businesskii lacagtiisa iyo hantidiisa u gelinin riski sharciyada qaar baa layga dayn doonaa.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka soo wajaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, isagoona bogaadiyey ganacsiyada ay dadka Soomaaliyeed ka sameeyeen Turkiga, waxaana uu ku booriyey inay u midoobaan danahooda una hoggaansamaan sharciyada dalkan Turkiga.
Waxaad la wada socotaan, annagana aan ognahay oo Muqdisho nagu soo gaaray iyo dalkii, in ganacsato Soomaaliyeed lagu xiray ama laga aruuriyey ganacsigoodii oo jeelalka la dhigay. Qayladaasaa markiiba na soo gaartay. Safaarad iyo maaragtay ataajee iyo ganacsado toos noo soo waco intaba qayladhaanta waa na soo gaartay. Sida uu sheegay walaalkii Farxaan, dhaqdhaqaaqaan sameynay oo ku saabsan arrintaas iyo wixii aan ka qaban lahayn, safiirka waan la kulannay, wax badan uu noo sheegay.
Safiirka Turkiga ee u jooga dalka Soomaaliya joogo. Runtii wixii uu ii sheegay iyo hadalkaan u jeedana waxaad moodaa inay xoogaa iswaafaqayaan, maadaama qayladhaantii xagga naga soo gaaraysa iyo fadhigeenna uu kala duwan yahay. Qayladhaantiina soo gaaraysa waxay ahayd waa la hoogay, waa la wada xiran yahay, waana la dulmayaa ayay ahayd. Laakiin hadda sideen wax ku saxnaa? Annagaad mooddaa xoogaa inaan iscanaananayno oo soomaalinimadii iyo waawareediini soomaalinimo bas aan ku jirno.
Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.